Magaalada Hargeysa waa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sanadihii ugu dambeysay ku tallaabsatay horumaro kala duwan oo ilqabad leh, waxaana kusoo biiray waxyaabo cusub iyo xirfado kala duwan, waxaana meesha ka baxay waxyaabaha qaar ka mid a. Haddaba daawada, horumarada ay ku tallaabsatay magaalada Hargeysa ee ishaadu qabanaysa waxaa ka mid a inaad aragto iyadoo loo tartamayo dhisidda fooqaga dhaadheer iyo sidoo kale baabuurta oo kusoo badanaysa magaalada Hargeysa maalinba maalinta ka dambaysa. Dhanka kale daawada, nadaafaddu waxay ka mid tahay iimaanka, waana shay muhiim oo loo baahan yahay. Bal haddaba aynu eegno xidhiidhka ka dhexeeya nadaafadda iyo horumarka ay caasimaddu hayaanka ugu jirto. Sidaynu horeba u soo sheegnay, waxay horumarada magaalada ku tallaabsatay ka mid ahaa baabuurtu aad u soo tandhaafisay magaalada, islamarkaasina mararka qaar ay xidhmaanba wadooyinka magaalada halbowlaha u yihi. Daawadaas, sidaynu wada ognahay, shay walba wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo islamarkaana in laga shaqeeyo nadaafadiisa. Baabuurtuna waxay ka mid yihiin shayada u baahan daryeelka, hagaajinta iyo weliba nadiifintaba. Haddaba daawada, markii hore waxaa baabuurta nadaafadooda ka shaqayn jiray dad isugu jira dad dalka u dhashay iyo kuwa ajaaniba, kuwaasoo ku meedhi jiray iyagu gacmahooda. Muddo kadib iyo horumarka dalku gaadhay kadib, waxaa meesha ka baxay ama yaraaday dadkii iyagu gacmaha ku meydhi jiray baabuurta, waxaana bedelay meeshana ka saaray leebaajooyin ambaba meelaha baabuurta lagu meedha ee loo yaqaana car washingka oo kusoo batay magaalada Hargeysa, islamarkaasina iyagu isticmaalo mashiin, islamarkaana baabuurka ku meedha mashiino. Si kastaba ahaatee, muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee BC ayaa waxa uu ku urgalay islamarkaasina bal soo indheindheeyay sida ay u shaqeeyaan iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin dadka iyagu gacmaha ku meedha leebaajooyinkan ku cusub magaalada. Haddaba daawada, bartana ku suganaya ama meheradani waa mid ka mid a leebaajooyinka ama meelaha loo yaqaano car washka ee baabuurta lagu meedho ee ka jira magaalada Hargeysa, waxaana ka socota shaqadii amaba waxa ay ku jiraan shaqooyinkoogii maalinimo. Sidaad arkaysaana, waxaa baabuurka lagu meedhayaa mashiino, walow ay jiraan meelaha qaar oo loo adeegsanayo gacanta amaba gacanta lagu meedhayo. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay mid ka mid a maamulka meheradaasi isagoo ku jira shaqadiisii, waxaana wax ka weydiinay maadaama oo ay meelaha qaar gacmaha ku meedhayaan waxay haddaba kaga duwan yihiin dadkii hore iyagu gacmaha ku meedhi jiray. Waxaanu ku jawaabay.
Horta waa si fiican markaad gacanta aad mariso, waxa wixii yaraaye usagay gaadhigu uu la bixi lahaa ayaad ka reebaysaa, kabacdi ijiinka ayaad kaga rogaysaa.
Dhanka kale daawadayaal, leebaajooyinku waxay ka dhaqsa badan yihiin islamarkaasina ka dheereeyaan kana tayo fiican yihiin dadka iyagu gacmaha ku meydhi jiray.
Horta aad iyo aad baan uga dhaqso badannahay. Kabacdi qofku intuu halkan hodhaal baa nagu xiga, iskuul baa nagu xiga, inta carruurta yaryar ay laga soo saarayo iskuulka ayaa nuga sii gaarsiinaa dadkii.
Sidoo kale waxay qayb ka qaataan shaqa abuurka dhallinyarada, waxaanay qaataan ugu yaraan shaqaale gaadhaya shan qof amaba in ka badan.
Waxaan kuga shaqaynaa afar nin baan kaga shaqaynaa. Midi mar dhow buu noo imanayaa insha Allah, ilaa meelaha labada ayuu noo imanayaa. Intaa in kasii horreysa meesha anaa ka mas-uula oo sii wada.
Si kastaba haatee, leebaajooyinkan loo adeegsado mashiinada ayaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha sanadihii ugu dambeeyey kusoo kordhaya magaalada caasimadda Hargeysa, islamarkaasina wax weyn ka bedelay bilicda baabuurta. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo weliba Cabdirashiid Faahiye, muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee BC TV, magaalada Hargeysa.